Marka waxaan dhihi lahaa, dantiina aqoonsada. Maanta dan idinkuguma jirto, dhalinyaro, maanta oo dhan inaa usoo joogtaan, yacni idinkoo leh dowlad baa nahay. Fiiri, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inaa democracy, yani dimuqraadi inay noqoto, in qofku xorriyad u hadli karo. Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheegnay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ani inay ila xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah, yacni ani maanta anoo intaas soo qoray, haddaa maanta imaan lahaa oo ay soo dhaweyn lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa, waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen, yacni dadkuna ay aamin lahaayeen. Waayo, waxa meesha aniga igu xiran, waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waala, macnaha aniga aan leeyahay waa ma fahamta? Marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa. Laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayax Dalnuurshe, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltantay. Of course waa ila xifaaltantay, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay bay igu yiri.
Adkaatay oo fogaatay waa Farxiyo Kaba Yare iyo Dayax Dalnuurshe. Labadoo qoraal een halka soo dhigi doono waa naar naar. Farxiyo Kaba Yare pagekeeda waxay soo dhigtay Facebooka. Muxuu yidhi? "I'm the king of this beautiful city." Kakakaka qoraal ay casoo raacsan. "The king of Muqdisho waa Khadar, waa asaga." Hello, malays maqlaa ay dhahday. Dayax Dalnuurshe muu yaraysan, asagana waa xariif kale. Muxuu soo qoray? Maamo Farxiya, horta soo dhawow. Haddaay Khadar Kenya iyo aan hadday Khadar Kenya iyo aniga tahay, annagaa iska kaa isku fac ah, iskana kaa xigno ee dhexdeena kuma deeqo, taas maama ka aho.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad bay u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib aad iyo aad waxaa cajiib u ah oo la yaab leh, Dayax Dalnuurshe horta showgii Hargeysa oo la baajiyey wuxuu uga hadlay si la yaabkeeda wadata, diblomaasiyad iyo dhinac kale iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo dadka oo dhan waa la hadlay, cagtuu mariyey. Waxaa la oran karaa Dayax Dalnuurshe waa boqor, king of Somalia, laakiin hadalkaa isaga isku tilmaamay king. Tilmaantii uu king isku tilmaamay, Farxiyo Kaba Yare bay ka daba qaadatay. War ilayn tanoo kale Farxiyo Kaba Yaraa ka daba qaadatay, hadalladiisii bay dhegaysatay, way ku qanci weyday. Waxay kala soo baxday hal pointi, king of Muqdisho bay kala soo baxday. Kelmaddaasuu adeegsaday, Muqdishoan boqorka ahay buu adeegsaday. Pointigaasaa iyada uu cuntami waayey. Waxayna tidhi Muqdisho Khadarkeeyow baa boqorka ah. Kakakaka, qosol iyadoo raacisay. Waa idin tusi doonaa isaguna maamo shan shan baan kaaga dhali lahaa. Wuu soo istaagay. Cajaa'ib, cajaa'ib, wallaahi Dayax Dalnuurshe seeftiisu maalmahan galkay ka baxsan tahay, caadi maaha. Ma aqaan, kolba uun social media maalmahan wuu socdaaye. Bal marka koowaad waxaan daawanaynaa Dayax Dalnuurshe. Dayax markaan daawano, waxaynu ku xijinaynaa Farxiyo Kaba Yare iyo hadallada ay isu qoreen, hadalka ay u qortay iyo jawaabta uu bixiyey. Aad baan ugu qoslay, waxay ila noqotay wax la yaab leh oo lagu qoslo. Laakiin waxaan isweydiiyey, Dayax Dalnuurshe commenti iyo weerar caddaan ah oo aan kala har lahayn baa lagu qaaday. Reer Somaliland si caadi u weerareen qaarkood, iyagoo dhan ma oran karno, qaarkood commentiga dad caadi life ka soo furtay, ma garanaysa, sababtoo ah dad reer Somaliland oo u doodayey oo aan arkay waxaa ka mid ahaa ninkii la yidhaahdo Baabullah oo kale baa ka mid ahaa xataa. Marka lama wada oran karo reer Somaliland oo dhan weeye, laakiin qaar ka mida weeye. Isagii jawaab buu ka bixiyey, laakiin waxaan la yaab Farxiyo iyadu meesha ay ka soo gashay. Isagu siduu u dhigayo waa si kale oo wuxuu leeyahay dadka badda in la gado taageersan bay ka mid ahayd buu taagan yahay, laakiin sidaas maaha.
Biyo hoostoodba iska arkeen. Isagana hadalladiisa waxaa ka mid ah: 20 sana fanka ku soo jirtay, Muqdishona anaa kaa joojiyey showgaagii. Yaa ilaa showgii Farxiyo Kabayare oo lalahaa waa baaqday, Dayax baa baajiyey. Hawshu meel kaleyba u kacdayba. Marka waxba inaan ka dhex gala ma rabehe, ila daawada bal. Iyagaynu isku daynaynaa, iyagaynu isku daawanaynaa, farahaynu isaga qaadaynaa, bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe ah. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa caawa social media isla dhex carareyso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oonan cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo, macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, muusishano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkaygu waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheedu waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama waddanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddeena iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awowahey iyo awowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, carruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaano ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awoowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma ah dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha. Sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxayeen. Waxay leeyihiin baddeenu iib ma ah. Dee mana ahan baddeenu iib ma ahan. Hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yacni baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelin. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo, ama Berberaha joogto, ama Kismaayaha timaado, ama Boosaasaha ku taalo, ama Xamar ha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa yimid. Waa maqashaa umaleyna, aniga waa yimid. Qofkii igu nicilaayo, qofkii igu jeclaa, daanu fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayana macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay ma aragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yirahdo baddeena iib maaha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yani la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo waddan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo qodobka siyaasadda. Markaan ka hadlo markaanta, horta siyaasadda qalada u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiye, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlay, keliya waxaan dhahay baddeena iib maaha. Baddeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda ma ahan waa inaan shisheeye wadankii ma aragtaa aan ka difaacayo oo aan baddi ka difaacayo. Haddii for example hadda haddaan dhaho lacala siyaasadaan ka hadlaa, moogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadla, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan umalaynaya in imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne ma ahayn. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo.
Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aaway UCID, aawa Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la ii sheeg, ma ka dejisaan, maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas waan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa. Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii mataqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii dhan inay ku xalisata la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Macalish, waxaas wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha. Siyaasadda ani kama hadlo. Yacni haddii xilligaas waxaasoo kale hadda inaan ka hadlo, haddii lacala waxaasoo kale aan ka hadli lahaa, tii Qaatumo iyo iyaga udhexayso kaleeto kama aanan hadlin, sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiya noqon lahayd. Yacni arrin waxay noqon lahayd la igula dagaalami karo, laakiin anu kama hadlin wax siyaasadda badeena ibaa macnaheedu ma aha dee inaan siyaasad ka hadlo. Maanta dhalinyaro, dan idinma aha idinku inaad TikTok ka qaylisaan, dan idinma aha inaad Dayax Dalnuurshe soocaysaan, dan idinma aha inaad Facebook ka qaylisaan. Danta waxay idinkugu jirtaa waxay dankii wadankiina waxa danta u ah. Haddii maadaama aad dhahdeen wadan baa nahay, waxa wadankiina danta ugu jirta inaad fiirsataan. Waxa hadda qaylinaya oo dhan waa muxaafidka. Waxa maanta oo dhan aniga ii heestahay waa muxaafidka. I mean, waa qof kasta oo raalli ka ah in baddaasi ma aragtaa la saxiixo, ama qof kasta oo dowladdaasi taageersan. Waa reasonka marka mataqaana aan dadka aniga u kala reebay oo aan dadka hore isugu daray macnaheedu waxaa mataqaana because of waxa ay haysto oo dhan aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin wax raalli ka ah maaragta bixinta waddankaas, bixinta baddaas, ama dowladdaas taageersan ama xisbigaas taageersan. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu ma ahan in bad laga hadlo, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dantiina aqoonsada. Maanta dan idinkuguma jirto dhalinyaro maanta oo dhan inaa usoo joogtaan, yacni idinkoo leh dowlad baa nahay. Fiiri, dowladd waxaa lagu yaqaanaa inay democracy, yani dimuqraadi inay noqoto, in qofku xorriyad u hadli karo. Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheeganay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland o dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan an inay ila xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah yacni ani maanta anoo intaas soo qoray, haddaa maanta imaan lahaa oo isoo dhaweyn lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa, waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen, yacni dadkuna ay aamin lahaayeen. Waayo waxa meesha aniga ku xiran waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waala macnaha aniga aan leeyahay waa, ma fahamta? Marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa. Laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayax Dalnuurshe, laakiin Somaliland dhan waa ila xifaaltanta. Of course waa ila xifaaltanta, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahanta? Ani wareer maba haystaa, ma fahanta? Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them aniga iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa wadan dhan oo ma aragta anigo nin wadan leh oo basaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlay, ma fahanta? Baddu waa wax annaga dhan oo dhexey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegayo, waa wax Hargeysa looga mudaharaada, waa meel Burco looga mudaharaada, waa meel kastoo Somaliland kamid ah. Ani aaminsanaan, fahanta, intiiba wanaagsan. Marka haddii even ma aragtaa yacni siyaasad laga hadlaayo, macnaheedu waxaa waaye in mucaaradka la kiciyo, waana inay kacaan sida caadiga haddaba, sababtoo ah sidaan kuma jirto wanaagga, sidaan wadanimo laguma sheegan karo. Aniga waxba ma qabo, dhib ma lahan, wadankayga iska joogaya, kana i anfacayo kan maaragta. Yani marka horeba aniga moogta dad jecel oo taageeray oo i codsadeen marka horeba imaashahaas mataqaanaaba codsiga ku yimid baan u socday, baan rabay inaan xaflad u dhigo, baan rabay inaan waqti kala qaato. Anigna maskaxdeeda hadee ku jirto in mataqaana saan ay dhacayso, maaragta maba soo dejisan lahayn. Laakiin sababta soo dejisay macnaheedu waxaa waaye waxaasay ti waa qori kartaa, waxaas waa iska caadi, laakiin meesha dee waa meel dimuqraadi oo mataqaanaa qofka xorriyadiisu u hadli karo, waxaa qof dembi gala mayo wax. Laakiin ma aaminsaneyn waxaas oo kale dala ma aaminsaneyn in inta la soo cali dhahay comment baa boqortay, reply baa gashay iyo post baa soo qortay. By the way, dadka aanan ma aragta, dadka mucaaradka ah iyo dadka aanan waxaas jeclayn maanta Somaliland ceeb bay ku socdaan, fahanta? Ka gaara wadankiina difaacda, kheyr baa idin jiraya, farxad baan ku ogahay, waa idin jeclahay. Insha Allahu tacaala markii waxaasoo dhan isbedelaan dan waa imaan doonaa duu la yidhahdo sharaf ikraam.
Adkaatay oo fogaatay waa Farxiyo Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Labadoo qoraal ean halka soo dhigi doono waa naar naar. Farxiyo Kabayare page-keeda waxay soo dhigtay Facebooka, muxuu yidhi? "I'm the king of this beautiful city." Kakakaka qoraal ay casoo raacisay. "The king of Muqdisho waa Khadarkeyow, legend laba ma ahan. Allah yacizak, magaalada nin adag ayaa kiina ka noqon karo. Allah yacizak."
Mideeda kale, Khadarkeeyo Hargeysa looma diido, sababtoo ah nin afkiisa iyo adinkiisaba ammaan laga helay. Sidaas darteed boqorka Muqdisho waa isaga. Hello, malays maqlaa ay dhahday. Dayax Dalnuurshe muu yaraysan, asagana waa xariif kale. Muxuu soo qoray? Maamo Farxiya, horta soo dhawow. Haddaay Khadar Kenya iyo hadday Khadar Kenya iyo aniga tahay, annagaa iska kaa isku fac ah, iskana kaa xigno ee dhexdeena kuma deeqo. Taas maama ka ahow. Tan labaad, marka ay nin adag tahay, adiga imaad ii imaad haddaa shan san shan shan kaaga. Okay, waa ka booday. Okay, hadday Muqdisho tahay in boqor laga noqdo, kii adoo 20 sano fan kusoo jiray intaa timid showgaagii weynaa eed intaas abaabuleysay fashiliyey ee kugu kalifay xitaa inaad soo istaagi weyso waa Dayax ee xasuuso. Abow Saara, adiga iyo Somaliland ba hal baad ka siman tihiin oo ah adiga iyo Somaliland hal baad ka siman tihiin buuri oo ah Somaliland maxaad badda u difaacay? Kaba Yare maxaad Hodan Cabdiraxmaan u taageertay? Allah ha ku soo hanuuniyo maama.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo weedhsan.